Maxaa dhacaya haddii maalintii in ka badan 100 jeer astakfirullah wa atuubu ilayh aan dhaho? Mucjisaadka istikfaartu ay leedahana maxaa ka mid ah? Fadliga istikfaarta ee lagu sheego Qur-aanka Kariimkana waa maxay? Dhacdooyinka istikfaarta ku saabsan ee lasoo wariyey kuwoodii ugu cajiibsanaa qayb ka mid ah ayaa raba inaan kula wadaago muuqaalkan. Qaybaha ugu dambeeyana sir muhiim ku ah oo noloshaada wax badan ka bedesha ayaa raba inaan kula wadaago. Ka mid noqo asxaabta Nagaansho, kuna soo dhawo muuqaalkaasi. Waa hagaag daawade, faa'iidooyinka iyo mucjisaadka ay leedahay istikfaarta lama soo koobi karo. Hase ahaatee muuqaalkan lix ka mid ah ayaan rabaa inaan kuu soo bandhigo oo runtii muhiim ku ah, aad iyo aad muhiim kugu ah. Ma ahan wax la dheersan karo, wax la yareysan karo, waayo waa dikriga Allah subxaana wa tacaala. Marka ila dhammayso muuqaalka, waxaad arki doontaa faa'iidooyinka marka aan dhammeeyo. Wax lacaga lagama rabo, kaliya bis go'aan qaado. Go'aan inaad qaadato, ku dhaqanto, hirgeliso ayaa laga rabaa. Lacag kaama baxayso, meel kama soo iibsanaysid, waa uun waqti badanna kaama gala. Insha Allah waxaan rajeynaya marka inaad muuqaalka ila dhammaysan doontaan, wixii aan khaldo inaad qaban doontaan, wixii aan saxana waa xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Lambarka koowaad ee faa'iida istikfaartu ay leedahay waa dembi dhaaf. Waayo istikfaarta waxaad ka warhaysaan waa wadada qofka muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u mari karo markii dembi walba uu galo ama dembiyadiisu ay bataan. Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ayaa axaadiis badan noogu sheegay, Qur-aanka Kariimka waa lagu sheegay. Waxa uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay qofka Allah subxaana wa tacaala si saxa dembi dhaaf u weydiista inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadiisu u dhaafayo, xitaa haddii ay badan yihiin. Si kastoo dembigaagu u badan yahay, haddii istikfaar dhab ah aad la imaado, in Allah subxaana wa tacaala uu dembigaaga kuu dhaafayo. Taas marka waa fursad qaali ah oo inta aysan qoraxda dhanka galbeedka ka soo bixin, toobadana aysan xirmin. Qofka marka waa muhiim inuu istikfaarta ku dadaalo, kan dembiga galay iyo midka aad dembiga galin, waayo faa'iido weyn ayaa ku jirta. Keliya waxaa laga rabaa inaad ku celceliso astakfirullah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, ama siiqo kale u dheh astakfirullah wa atuubu ilayh, ama astakfirullah ku celceli. Waa runtii waxaan aaminsanahay inay tahay fursad qaali ah oo ay uu haysto qof kaste oo muslim ah ee maanta nool ee naf ay ku jirto ama muuqaalka daawanayo. Marka waa marka koowaad, dembi dhaaf ayaa lagu helayaa. Dembi in la dhaafana ciyaar ciyaar ma ahan. Waad ogtihiin inta mar ay fursadaha Allah subxaana wa tacaala ee qofka muslimka uu siiyo, haddii ay noqon lahayd maalmaha bilaha qaarkood maalmaha ku jira ama sanadka bisha bilaha ku jira oo kale. Marka waa lambarka koowaad, dembi dhaaf ayuu qofka ku helayaa, waana Allah subxaana wa tacaala si sax ah oo run ah qofka inuu istikfaarta u sameeyo. Lambarka labaad ama faa'iidada labaad ee istikfaarta lagu heli karo waa Allah subxaana wa tacaala in laga badbaado cadaabkiisa. Waayo waxaad ogtihiin dembiyadu waxay sabab u noqon karaan cadaabka Allah subxaana wa tacaala. Cadaabkaas haddii uu noqon lahaa mid kusoo degdega xagga adduunka ama dhanka aakhiro. Marka istikfaarta iyo in lala yimaado tooba sax ah oo run ah, qofka muslimka ah waxay ka badbaadinaysaa cadaabkaasi, kii adduunyo iyo kii aakhiraba ayay ka badbaadinaysaa. Istikfaarta haddii aad maqashana waxaa waaye qofku waa inuu qiraa, inuu si sax ah qofkaasi u qiro khaladkii isaga ka dhacay oo xagga Allah subxaana wa tacaala uu ka galay, isagoona Allah subxaana wa tacaala weydiisanayo inuu dembi dhaaf uu macnaha u dembi dhaafo dembigiisa, ciqaabtiisana inuu si uga badbaado oo ka dhalan karta dembiga isaga qofkaasi uu geystay. Marka waa lambarka labaad, qofka hadduu daa'imo joogteeyo oo weliba maalintii 100 iyo ka badan, waa la oran karaa, waa la dhihi karaa 3000, 6000, 10,000 waa la oran karaa. Waxweyn ma ahan, adiga iyo go-aankaaga waaye. Qofka markaas wuxuu ka badbaadayaa waa cadaabka Allah subxaana wa tacaala. Lambarka saddexaad, faa'iidada saddexaad ee istikfaartu leedahay waxaa ka mid ah, daawade, risqiga ayaa ziyaado gelaysaa, wuu kuu barakoobayaa, risqigaaga barako badan ayuu ku yeelanayaa. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku ballan qaaday in istikfaarta ay qofka u keenayso nimcooyin, risqigana ay u kordhinayso, sida Allah subxaana wa tacaala uu noogu sheegay Suuratu Nuux oo aad taqaanaan: Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. Aayadahaasi Qur-aanka Kariimka tafsiirkooda waa taqaanaan. Istikfaarta ayaana kow ka ah. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Marka dembiga aad galaysid waa badan yihin, mid qarsoon iyo mid aan qarsooneyn intuba istikfaartu waa muhiim. Waxay istikfaartu keeni kartaa marka risqigaaga in uu Allah subxaana watacaala ku waasiciyo, barakana kugu daro, taasoo sabab u noqon karto albaabada risqiga in Allah subxaana watacaala uu kuu furo, noloshaadina barako iyo inaad ku noolaato nimco aada u weyn. Qodobka saddexaad oo aan ku tilmaamnay risqiga in barako uu yeelanayo, Allah subxaana watacaalana uu kuu barakeenayo, kuu siyaadinayo, waa faa'iidooyinka istikfaarta ee leedahay. Lacag kama gadna, waqtiga u hur, go-aankana qaado. Lambarka afraad, faa'iida afraad ee laga dheefi karo istikfaarta waxay noqonaysaa qofka qalbiga u degaayo, iimaankana waa u kordhayaa. Insaanka sidiisaba ama bini aadamka markii uu badiyo istikfaarta 3000, 6000 iyo ka badan uu yiraahdo, wuxuu dareemayaa raaxo xagga nafsiyan ah, degnaansho oo gudaha ah ayuu qofkii dareemayaa. Waayo istikfaarta qofka muslimka waxay u dhoweynaysaa Allah, wuxuuna dareemayaa xasilooni, raali ahaansho. Marka qofka uu dareemo inuu dembi uu galay, inuu qofkaasi haddana uu dareemo dhanka kale inuu jiro qof dembigaasi u dhaafi karo Allah subxaana watacaala ah, waxa uu dareemayaa qofkaasi inuu daciif yahay, Allah uu u baahan yahay. Iimaankiisii ayaa marka ku xoogoobayo oo ku xoogsanayo, oo wuxuu qofkii kale uu ka qaadaya qofkii si caadi ah in uu dareemo xasilooni maskaxiyan, caqliyan, hadduu istikfaarta daa'imo. Waana waxyaabaha lagu yaqaano. Culeyskii haystay wuu ka degayaa maskaxiyan, problemka adduunyadii waxaas oo dhan meesha ayay ka baxayaan. Wuxuu qaadayaa kalsooni Allah subxaana watacaala, taas oo noloshiisii dhanka wanaagga u hagaysa. Markaas qofkii waa inuu istikfaarta qofkii daa'imaa: astakfirullah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Lambarka shanaad, faa'iida shanaad istikfaartu leedahay waa faa'iidooyin badan runtii, wax yari maahan, qof kasta awooda u leeyahay inuu sameeyo. Faa'iida aan kuu soo wado waa muhiim. Waxa ay noqonaysaa faa'iida shanaad in balaayo ay kaa celiso, dhibaatooyinka iyo dhibka dhacayo ee bini aadamka ku dhacayo inta badan dembiyadiisa ayaa ugu wacan. Wax isaga uu shaqaystay ayaa laga yaabaa bini aadamka in gacmihiisa ku shaqaysanaya dembi walba uu gacmihiisa markuu ku shaqaysto, haddana dhibkii uu ku xigo. Sidaa darteeda istikfaartu waxa ay sabab u noqon kartaa qofka inuu Ilaahay ka dulqaado masiibooyinka. Istikfaartu waa nooc ka mid ah ducooyinka, maxaa yeelay qofka muslimka ah wuxuu Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka qaado, culayska ka qaado, wax walba oo saaran inuu qofka Allah subxaana watacaala ka qaado. Istikfaarta oo la daa'imo, la joogteeyo, laga caajisin, qofka uu waqti u samaysto, uu maalin walba tiro go-an uu yiraahdo, faa'iido fiican oo runtii maanta adduun iyo aakhiro lagu soo koobi karno haystaa. Lambarka lixaad ee ugu dambeeyo, ducada ayaa lagu aqbalaa. Qofka muslimka marka uu badiyo istikfaarta wuxuu noqonayaa qof markasta usii dhowaanaya Allah subxaana wa tacaala. Dhanka kale ducadu waxa ay qofkaasi u noqotaa inta badan in laga aqbalo. Istikfaarta qalbiga ayay waxay ka nadiifisaa, ka tirtiraysaa, ka daahirinaysaa wax kasta oo dembi ah. Ducadana qofka waxay u gaarsiinaysaa oo ka dhigaysaa inuu Allah subxaana wa tacaala si saxa qofka weliba khaalis isagoo ah inuu wax kasta ku weydiisan karo. Ilaahayna wuxuu jecel yahay, Ilaahay wuxuu jecel yahay, haddaad raadinaysaan jaceylka Allah, waalidka baari u noqda. Haddana dhanka kale Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka istikfaartiisu badan tahay. Ilaahay istikfaarta ha loo badiyo, anoo nafteeda ka bilaabayo. Gabagabadii, istikfaarta waxaa lagu tilmaami karaa waa albaab ka mida albaabada naxariista Allah subxaana wa tacaala. Suuragalna ay tahay qofka muslimka inuu markasta gabaad ka dhigto, usoo cararo xilli walba, daqiiqad walba, inta nafta kaa bixin, inta qoraxdu ay dhanka galbeedka ka soo bixin. Arrintaas waxa ay leedahay marka faa'iidooyin badan. Qofka inuu ka fikiro istikfaarta faa'iida ay leedahay, kadibna go'aan ka qaato. Waayo haddii uu qofkii go'aan saxa uu ku qaato inuu istikfaartii laasimo, waqti go-anna u samaysto, noloshiisa waxaa xaqiiqo ah, waxaa dhab ah oo aan shaki ku jirin oo sax ah, waxaa xaqiiqo ah qofkaasi inuu ku noolaanayo Nolol ay ka buuxdo barako iyo wanaag, Ilaahay raalli ahaanshihiisana inuu qofkii markaasi uu gaarayo ayaa hubaal ah. Waad ku mahadsan tahay qaabkaad ii daawatay muuqaalka. Waxaan kaa codsanayaa sii gaarsii walaalahaga si muuqaalkan uu wanaag oo maxay ahayd adigana aad uga dheeftid maalinta qiyaamo. Waxaa laga yaaba halkaas kelimo oo maanta qofka walaalka u dhageystay in ajir uu kaaga socdo. Waad ku mahadsan tahay qaabkaad ii daawatay mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.